Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Wadanka Burkina Faso, militariga ayaa xilkii ka tuuray hogaamiyihii dalkaasi. Isla hogaamiyaha ayaa isaguna xilka hore ugu qabsaday afgembi. Madaxweynaha Uganda wiilkiisii ayaa laga qaaday xilkii kadib markii uu sheegay inuu duulaan ku qaadayo wadanka Kenya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku bilaabayna ee shaqaalaha gargaarka ee ku xanibnaa gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa gobolkaasi ka baxay. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo madaxa arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffith ayaa sheegay in shaqaalaha hay-adaasi ay u suurto gashay inay si nabada uga baxaan gobolka Tigreega Salaasadii, kadib toddobaadyo uu dhaqdhaqaaqooda la hakiyey. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dhaqdhaqaaqa shaqaalahoodu uu mar kale si habsamiyo u socon doono. Qaramada Midoobey ayaa bishii hore ku dhawaaqday inay hakisay gargaarkii la gaadhsiin lahaa gobolkaasi markii uu dagaal horli ka qarxay. Malaayiin qof oo halkaasi ku nool ayaa weli u baahan gargaar degdega. Griffith ayaa ku booriyey xukuumadda dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF inay ogolaadaan dib u soo celinta gargaarka degdega, aynay xaqiijiyaan ammaanka iyo badqabka shaqaalaha ka howlgelaya arrimaha bini'aadantinimada.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasina waxa uu ka warramayay shaqaalaha gargaarka ee ku xanibnaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo halkaasi ka baxay.
Dhegeystayaal, qodobada kale toddobaadkan aan idiin hayno waxaa kale oo ka mid ah: wadanka Burkina Faso ayaa milatarigii xilkii ka tuuray hogaamiyihii dalkaasi. Isla hogaamiyahan ayaa isaguna xilka hore ugu qabsaday afgembi. Cabdiraxmaan.
Sarkaal ka tirsan militariga dalka Burkina Faso ayaa telefishinka dowladda kaga dhawaaqay in xilka laga tuuray hogaamiyihii militariga ee dalkaasi Paul Henri Damiba. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Ibrahim Traore ayaa sheegay in hogaamiyaha militarigu uu ku guuldaraystay in uu wax ka qabto dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka howlgala dalkaasi, sidaasi daraaddeedna ay xilka ka tuureen. Waxa uu shaaciyey in la xidhay xuduudaha iyo in la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada xisbiyada siyaasadda.
Jenaraal Damiba, hogaamiyihii dalkaasi ee xilka laga tuuray, ayaa bishii January afgembiyey dowladii rayidka ahayd ee lasoo doortay, isagoo xilligaasi ku andacoonayay in lagu guuldaraystay ka hortaga kooxaha Islaamiyiinta ah. Balse hogaamiyahan militariga ah ee haatan la afgembiyey ayaa awoodi waayey inuu wax ka qabto colaada. Waxaa weerar lagu dilay 11 askari oo saarnaa kolonyo baabuur ah oo marayay waqooyiga wadanka Burkina Faso Jimcihii hore. Paul Henri Damiba, hogaamiyihii dalkaasi, wuxuu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan kadib markii rasaas laga maqlay qaybo ka mid ah caasimada Burkina Faso. In ka badan 20 ka mid a militariga oo wejigooda soo dabooshay ayaa saacada uun kadib kasoo muuqday telefishinka qaranka ee dalkaasi.
Bayaan ka soo baxay militariga oo ku seexnaa taliyaha afgembiga sameeyey ayaa lagu sheegay in iyada oo xaaladdu ay faraha ay kasii baxayso, waxaanu dhowr jeer isku daynay in hogaamiyaha Damiba uu diiradda uu saaro xaaladda amni. Waxa ay sheegeen in ficilada Damiba ay ku qanci waayeen oo ay sheegeen in ay arkeen in uu ka weecday hadafkii la isla meeldhigay, sidaasi awgeedna ay go'aansadeen in ay xilka ay ka tuuraan Damiba.
Maraykanka ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay waxa ka dhacay Burkina Faso, waxaana ugu baaqay muwaadiniintiisa ku sugan dalkaasi in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyadooda, sidoo kalena ay dulqaad muujiyaan si xasiloonida dib loogu soo celiyo dalka. Waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Cabdiraxmaan oo urur goboleedka Galbeedka Afrika ECOWAS ayaa dhaleeceeyay tallaabadan, waxaanay sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo si sharci darro awoodda loola wareego. Afgembiga kadib waxaa magaalada caasimada ee dalkaasi Waagaduuga laga maqlay rasaas iyo qaraxyo, kuwaasi oo qaarkood laga maqlay agagaarka madaxtooyada. Wadooyinkana waxaa lagu arkayay askarta oo xidhay wadooyinka qaar, waxaana ilaalinayeen goobaha muhiimkii istaraatiijiyadda.
Toddobaadkan waxaa deegaano badan oo ka tirsan dalka Burkina Faso ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo amni darrida. Gelinkii dambe ee Jimcihii hore, qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda, iyagoo codsanayay in xilka laga tuuro Paul Henri Damiba. Ciidamada ammaanku waxay qiiqa dadka ka ilmaysiiya ay u adeegsadeen dad ku banaanbaxayay duleedka safaaradda Faransiiska.
Dadkan dhigaya dabadbaxyada ayaa taageerayaasha Kabtan Ibrahim Traore oo ku dhawaaqayay inuu yahay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi kadib inqilaab labaad ee dalkaasi ka dhacay sanadkan gudihiisa. Weerarada kooxaha Islaamiyiinta ayaa ka bilowday dalka Burkina Faso sanadkii 2015, waxaana rabshadaasi ku dhintay kumanaan qof, halka dad kale oo lagu qiyaasay 2 milyan oo qofna ay guryahooda ka qaxeen. Burkina Faso waxaa soo maray ilaa iyo sideed afgembi tan iyo markii xornimada uu qaatay sanadkii 1960-kii.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Afrika. Markana aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka. Madaxweynaha waddanka Uganda wiilkiisa ayaa laga qaaday xilka kadib markii uu sheegay in uu duulaan uu ku qaadayo waddanka Kenya. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa waxay ka hadashay hadalkaasi ka soo baxay wiilka Museveni ee wax ka sheegay dalka Kenya. Asia.
Cabdiraxmaan ow laba xidig leh Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga qaaday xilkii uu hayay ee ahaa taliyaha ciidamada dhulka. Hase yeeshee waxaa loo dalacsiiyey darajada jenaraal buuxa oo ah heerka ugu sarreeya ee laga gaadho militariga dalka Uganda. Waxaa sidoo kale uu sii ahaan doonaa la taliyaha madaxweynaha ee howlgallada khaaska ah. Jenaraal Muhoozi waxa uu hore u ahaa taliyaha ciidamada khaaska ah ee u xilsaaran ilaalinta madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni.
Sarkaalkan ayaa hogaaminayay ciidamada Uganda ee howlgalka u tegay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, haddana abaanduule u ahaa guutada la dagaalanka kooxda fallaagada ah ee ADF ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, ayaa markii dambe waxa uu noqday taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda. Lama oga in xilka qaadista iyo dallacsiinta hadda lagu sameeyey xidhiidh ay la leedahay hadaladiisii muranka dheliyey ee Twitterka uu kusoo qoray. Isniintii, Jenaraal Kainerugaba waxa uu bartiisa Twitterka uu ku soo qoray in isaga iyo ciidankiisu ay 2 usbuuc ku qaadan karto in ay la wareegaan caasimadda Kenya ee Nairobi.
Dhanka kalena, dowladda Uganda ayaa iska fogeysay qoraalada uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah wiilka madaxweynuhu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa soo saartay qoraal ay dowladda Uganda iskaga beri yeeleyso hadalka kasoo baxay Jenaraal Muhoozi, kaasi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Wuxuu ku kaftamay duulaan dalka Kenya lagu qaado oo uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka.
Qoraal ka soo baxay Aasiya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Uganda ayaa lagu sheegay in uu aada u qadarinayaan xidhiidhka adaga ee labada dal ee Kenya iyo Uganda. Wasaaradda ayaa caddaysay inaanay ku raacsanayn hadalka kaftanka macnadarrada ah ee uu soo saaray curadka madaxweyne Yoweri Museveni, Genaraal Muhoozi Kainerugaba, inkasta oo dadka qaar ay sheegayaan in loo diyaarinayo in uu bedelo aabihii oo 78 jira. Docda kalena, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyey qoraalada uu wiilkiisu soo dhigay Twitterka ee ku saabsan waddanka ay dariiska ay yihiin ee Kenya. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday sababta uu dallacsiiyey wiilkiisa oo hore u ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda.
Dhambaal uu Museveni soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Muwaadiniinta Uganda, dadka walaalnimada naga dhexayso ee dalka Kenya iyo dhammaanba dadweynaha Bariga Afrika, waan idin salaamay dhammaantiin. Mar kale waxaan bogaadinayaa doorashooyinka nabadgelyada ee dhowaanta ka dhacay dalka Kenya uu ku guuleystay madaxweyne William Ruto. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa guushaasi. Waxaan ka codsanayaa walaalaha wiilasha iyo gabdhahaba leh ee dalka Kenya inay Naga cafiyaan qoraalada barta Twitter-ka uu soo dhigay Genaraal Muhoozi, taliyihii hore ee ciidamada dhulka. Sax ma aha in saraakiisha dowladdu, ha ahaadaan shacab ama militari, inay ka hadlaan amaba sina u farageliyaan arrimaha gudaha ee dalalka aan walaalaha nahay.
Sida keliyate ee sharci ahaan loogu mari karo waa dib u eegista farsamo ay sameeyaan Midowda Afrika amaba isdhexgalka kalsoonidu ay ka dhalan karto ee dhexdeenna. Madaxweyne Museveni ayaa xukunka hayay tan iyo 1986-kii, halka dowladda Kenya ay saddex jeer doorasho madaxweyne ay ka dhacday tan iyo sanadkaas. Dad badani waxay xasuustaan in Genaraal Kainerugaba uu falcelin la yaab leh uu ka bixiyay dagaalka Ukraine markii uu bilowday kadib, isaga oo taageeray duulaanka uu Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Jananka oo hogaamiyaha qayb ka tirsan ciidamada Uganda ayaa tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku saxsan yahay duulaanka, islamarkaasina dadka intooda badan ee aan caddaanka ahayn ay taageersan yihiin duulaanka Ruushka ee Ukraine.
Waxa uu soo qaatay xiisadii caalamka ka dhacday 1962-kii ee ka dhalatay sawaariikhdii uu Midowgii Soofiyeti geeyey Kuuba. Markii uu Midowgii Soofiyeti gantaaladiisa nukliyeerka geeyey Kuuba sanadkii 1962-kii, reer galbeedku waxay diyaar u ahaayeen inay qaadaan dagaal lagu hoobto. Hadda marka ay NATO samaysay arrintaasi oo kale, ma waxaa Ruushka laga filayaa inuu si kale uu u xaliyo arrintan, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray generaalkani.
Weli dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegeystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.